This is Somalia. It is an old country with vast distances and little water. We are mostly nomads.
Anigu markayga hore intaanan fan ka soo gelin askariyad baan ahaa. Marka waxaan xasuustaa.
First, I believe that the transitional federal government is operating under extremely difficult circumstances.
Nimanka dhexda iyo nimanka weerarka sameynaya difaaca la socda. Hadduu difaaca boos baxo, soo celi. No, let's go guys, go back.
الرئيس الصومالي عبد الله يوسف يصل إلى مقر المحادثات في جيبوتي بعد أن تعرضت طائرته الخاصة.
Horta niyahow, Itoobiyaanka waxa keena waan garanaynaa.
Argagixiso waxaa la yidhaahdaa wixii xaqdarro ku dagaalamaya.
Maalan mawliidka miithaalan usoo qaado.
Will cover about two-thirds of the cost of a public college or university. Now, students, you will have to give back something in return. You're going to have to participate in community service, work in a veterans home, work in a homeless shelter, join the Peace Corps.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waraysi aan la yeelanay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar oo ah imaanka masaajidka cusub ee laga furay xaafadda Franklin ee magaaladaas Columbus, gobolka Ohio.
Allow yaa caadan ku geeyoy balooley balooley, allow yaa caga shumeeyoy baloole.